Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta. Haya, waxaan rabaa inaan idinla qaybsado qadadii reerka, insha Allah. Meeshaan waxaan ku haystaa hal xabo malaay ah aan ku haystaa. Meeshaan waxaan ku haystaa baradho. Baradhada mid diyaarsan hadda inuu fridge-ka iigu jirto umaleynaye, ma iigu jirto bakastada, tanaa iska isticmaala, dhib ma lahan. Baradhadana soo fiiqayaa, malaaygaana soo feeteynaa, meeshaana kusoo diyaarinayaa. Aan isla soconahe, soo dhawaada asxaabta. Waa kaasaan, waan kuu soo dhaweynaa kaamirada, saas uu kusoo baxa. Hoosaan gelinayaa, foornadaan gelinaa. Foornada way ii shidan tahay aniga, kor iyo hoos waxay ii joogtaa 180. Gaduud markuu kusoo baxo ay bislaadaan, aan isku soo noqonaynaa. Bariiskan dabka saaranaynaa. Marka waa wax yaroo iska easy, ma fahanti? Ciyaalka intay iskoolkaa jiraan ka faa'iideysa leh waaye. Haddaa guriga imaadidoo ama hurdo ku noqota ama meel iska fariisato, caajis leeg sii qaadee, ma fahanti? Marba hooyo haddaa tahay, waxaa waaye waa ku qasban tahay inaad dhexda xirato. Hayehe, soo dhawaada asxaabta, waa isku soo noqonaynaa. Waa kaas akhyaarta, malaaygi saanoo kusoo baxay, inaba caadi ma ahan, lama sheekey karo. Iyo baradhadii sisi iskugu bislaadeen. Bariiskaan rabaa inaan hadda kasoo tuuro hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Halkaasaa baradhada tartiibkeeda iska guduudata, dabkaa u gaabiye. Kaale iska arag waayo, jileec waa jileec, fartastaa ku dhahdo kala go-eysaa, tartiibkaaga waayo, ma fahanti? Wax stress ma jiro. Waxaagaa u ka karsanaysaa, hooshaadaa qaqabsanaysaa. Haddaa adi adeeg ka dhigata, adeega kugu noqonayno. Maskaxda inaad degsatid, tartiibkaaga adiga idsigaaga wax ku qabsatid, adduunka wax kaaga fiican ma lahan. Marka waxaa idin leeyahay, hooyooyinka sideeda oo keligood ah oo caruurta haysto, ha isdhiganina idinkana, kaca, hooshiina qabsada, caruurtiina kala yaariyeysteesta, wax walba sameysta, macnaha kala hagaajista. Soo dhawaada. Anigana channelka channelkiina waaye, subscribe-ka iga ilmaamina. Soo dhawaada. Haddana bariiskaan dalacaynaa, ina kaxeeyan dhankii waxaan aadaynaa digsiga. Khiyaarta, meeshaas waxaan ku haysanaa basal iyo saliid, ma fahanteen? Bariis yaroo cadaan rabaa inaan kasoo tuuro. Wax aan ku daraayo ma lahan, maraq digaag bisaan ku darayaa, cadcadkas dhan kuma daraayo. Waa bariis cad, malaayagaasaa lagu cunayaa. Marka aan isla socono. Hadda basashii iyo bariiskii aan isku maaragtay isku soo shiilaa. Markaa isku soo shiilo, hooyo walba way taqaanaa sida loo kariyo bariis iyo basal iyo sida wax la iskugu walaaqo waa taqaaniin. Marka muhiimadda waxaa waaye inaa maaragtay isla socono waay, ma fahanteen? Hooyo kasta way ka sheekaysan bariis loo kariyo. Bariiska waxaan rabay inaan biyo karkaraayo iyo heel iyo inaan kusoo kariyo, laakiin saana igala fiicnaatay. Marka waxaan sameynayaa, waxaan ku darayaa bariiska. Bariiska markaan ku daro, waa isku soo shiilaya bis. Bariiskaasaa kusoo shiilayaa, maraq digaagaa kusoo daraa. Bariiska oo ii qasnaa jileec waaye, biyo badan ma qaadiyo, wax yaroo biyaha kusoo darayaa. Markuu soo gursado, soo kusoo baxo, waa isku soo noqonaynaa. Hadda bariiskan iyo waa isku soo shiilaa, basasha iyo maraq digaaga isku soo shiilayaa bes. Waxaan idinka ilaaba wax yaroo kabsar caleena kusoo darayaa bes, wax kale aan ku daraya malaha. Kabsar caleen iyo tuun aan isku shiitay, aan wax yar lee ku daraa bes. Waa kaas akhyaarta, isku soo noqonay. Bariiska saasoo kusoo baxay, waan soo kariyey. Waa kaas, saasaan kusoo diyaariyey. Miiskii lagu cuni lahay oo saaran yahay. Haddaa laga shaqey rabaa, islaanay ilmaheeda le ka shaqey rabaan, cid kale maahan, ma fahmino? Marka waxaa waaye, soo dhawaada saxaabta. Fadlan haddaa ku cusubtaa channelkeyga, subscribe iyo saar, like, share, comment, dhiirigelin ayay ii tahay. Saxaabteeda, soo dhawaada. Waan kala baadnay, isku soo noqod wanaagsan. Hayehe, like ha layga soo dhisaan ku dhahay, share-ta, commentiga, saxaabtiinana ushii share gareeya. Haye, waxaan idin leeyahay, waa walaashiin xilkasoo idin leh, soo dhawaada.